Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa channelka Bisle TV. Waxaanu gaadhnaa amintaan idiin soo gudbinahay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Warkan waxaad la socodsiin doontaa anigoo ah Najmo Maxamed Baaruud. Kuna soo dhawaada qodobada warka ugu waaweyn. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli aanu kasoo bixin wax warar rasmi ah, islamarkaasina la sheegay inuu mid waliba ku taagan yahay go-aanadii hore u gaadhay. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in ciidamada dalku aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Diil dad badani ka argagaxeen, si weynna loo cambaareeyay oo loo geystay Cabdimaalik Al Sanabaani. Kooxda Taalibaan oo la sheegay inay dileen Ruuxulaahi Saalax oo ay nolosha ku qabteen. Madaxweyne Farmaajo oo codsaday inuu diyo ka bixiyo kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaasna halkaa lagu xidho. Daawadayaal, qodobadaas waa qodobada warkayga ugu waaweyn. Iminkiyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay guud ahaan laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalkaba in ay ka digtoonaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in laamaha amniga laga doonayo inay qayb ka noqdaan xaqiijinta goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, balse aysan u kala safan karin dadka musharaxiinta ah ee doonaya kuraasta labada aqal. Deni ayaa soo jeediyey in dalka uu geli karo xaalad halis ah haddii laamaha amniga ay farageliyaan arrimaha siyaasadda, ayna meesha ka baxayso kaalintii dhexdhexaadnimada iyo ciidanimada. Ciidamada waxaan uga digayaa inay ku milmaan siyaasadda. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha munaasabaduu ku dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyay nabadgelyada gobolka Mudug. Hore ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ugu eedeeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya inay faragelin ay ku sameeyeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalada ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay kulamo duwan la yeeshay labada mas-uul. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kulankii ugu horreeyey oo saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aanay wax natiijo ah oo la taaban karo kasoo bixin kadib saacado ay wada hadlayeen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu weli mowqifkiisa iyo go-aanadii hore ku adkeysanayo, maadaama uu mas-uul ka yahay amniga iyo siyaasadda dalka, sababtuna ay tahay in Farmaajo ay sharciyadii ka dhacday. Qodobada Rooble ku adkeysanaya uu sheegay in aanay jirin meel uu uga laabto ayaa waxaa ka mid ahaa shaqo ka cayrintii Fahad Yaasiin, in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha NISA, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga iyo in kiiska Ikraan Tahliil ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kuwii ay ku caddaatana sharciga la mariyo. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale xalay kulan la qaatay Farmaajo, balse weli lagama hayo wax faahfaahin ah. Si kastaba, waxaa hore loo ogaa in Farmaajo uu raalli ka yahay xilka qaadista Fahad, balse uu doonayay in kiiska Ikraan Tahliil aan la baarin oo halkaas lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Ma cadda sababta uu Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmiyey, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. Sidoo kale, Farmaajo ayaa diidan in xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey, balse waxaa suurtagal ah inuu aqbali karo in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha NISA, qodobkaas oo la fahamsan yahay inaanu sidaas ugu adkayn, sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal sheeganaya inay yihiin ehelada marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegaya in Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow iyo ganacsada Xuseen Dhoobow iyo odayaal kale oo qaraabo kore la ah Ikraan ay la kulmeen Farmaajo, kadibna ay kula hadleen inuu bixiyo diyada Ikraan, isagoo sidoo kale codsaday in kiiskan la xiro oo aan maxkamad la geynin. Anigoo ah adeerka runta ah ee Ikraan, waxaan halkan ka sheegayaa in aanan wax diyo ah qaadan doonin. Xildhibaan Jeesow iyo Xuseen Dhoobow waxaan ugu baaqayaa in kiiska Ikraan gacanta kala baxaan, ayuu yidhi Doctor Xasan Faarax Axmed. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan ayaa hore u sheegtay in waxa keliya ay ku qancayso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna uga digtay Daahir Aamiin Jeesow oo ku beel ah Ikraan balse aan wax xiriir ah kala dhexaynin inuu faraha kala baxo kiiska gabadheeda. In Madaxweyne Farmaajo uu codsado diyo bixinta Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyay hay-adda NISA, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee hortaagan ay tahay difaaca xubno ka mid ah saraakiisha ku lugta leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ka dhashay mowjado siyaasadeed oo aada u culus, kana mid yahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Dalka Yemen waxaa dil dad badan ka argagaxeen loogu geystay muwaadin asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi balse haysta dhalashada dalka Mareykanka, ka oo la dilay xilli uu 8 sano kadib Yemen dib ugu soo laabtay. Cabdimaalik ayaa ciidamo hubeysan oo ku sugnaa baar kantarool si arxan darro ah u dileen xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ee koonfurta Yemen, waxaana marxuumka laga qaatay lacago iyo boorso uu watay. Warbaahinta dalka Yemen ayaa ku warantay in ninkan la dilay muddo 8 sano ah ku noolaa dalka Mareykanka, waxa uuna dalkiisa Yemen ugu soo laabtay hilow uu qabay aragtida walaalihiisa oo deganaa caasimadda Yemen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhay dilalka iyo afduubka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Waxaa weli la la'yahay qaar ka mid ah oo la aaminsan yahay inay afduubteen kooxo burcad ah. Ganacsade Soomaali ah ayaa lagu afduubtay magaalada Johannesburg, kaasoo lagu magacaabo Bukhaari Cali Daahir. Kooxda dableyda ee afduubka geysatay ayaa inta aysan ganacsadaha gacanta ku dhigin ku riday dhowr xabadood, inkastoo aysan wax khasaare ah geysan. Lama oga sababta ka dambeysay afduubka ganacsadaha, hase ahaatee waqtiyadii ugu dambeeyay afduubka wuxuu ahaa mid soo laablaabtay. Booliska magaalada Johannesburg ayaa baarayay dhacdada afduubka ee loo geystay ganacsadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale kooxa burcad ah oo Koonfur Afrika ah ayaa gudaha dalkaas waxay ku dileen muwaadin Soomaali ah, kaasoo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u joogta dalka. Muwaadinka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Belhar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Halkaad nagala socoteen waa channelka Bisle TV, waxaana idila socodsiinaysaa anigoo ah Najo Maxamed Baaruud. Aniga iyo akhyaartayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa intaan ku kulmi doono xogtan lamid ama warkan warka xiga. Sidaas iyo ammaano Allah.